Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa xalay howlgallo culus ka sameeyay qaar ka mid ah xaafadaha degmooyinka gobolkani Banaadir. Howlgalladani oo si wadajir ah isaga kaashanaya ciidamada booliiska iyo weliba kuwa xasilinta ee booliis militari ayaa waxaa laga fuliyey degmooyin kala duwan oo ka kala tirsan gobolkani Banaadir. Si gaar ah howlgallada waxaa looga fuliyey degmooyinka dhaca waqooyiga gobolka Banaadir sida Hiliwaa, Yaaqshiid iyo weliba Warta Nabadda. Isla markaana waxaa lagu soo qabqabtay dad kala duwan oo lagu tuhmayo inay ka tirsan yihiin amase falalka amni darrada ay ku lug lahaayeen. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in ciidamadu ay isku fidiyeen xaafadaha saddexdan dambe degmooyina ka sameeyeen baaritaano kala duwan, kuwaasi oo qaatay ku dhowaad dhowr saacadood. Inta howlgalku socda waxaa lagu soo qabtay dad u badan dhalinyaro, kuwaasi oo qaarkood la sii dayay halka kuwa kalena ay weli su'aalo weydiinayaan laamaha amniga ee booliiska iyo sidoo kale booliisyo militari oo ciidamada dowladda Soomaaliya. Ma jiro weli wax faahfaahin ah oo hay'adaha amniga ay ka bixiyeen howlgalladaasi xalay ka dhacay degmooyinka Hiliwaa, Yaaqshiid iyo Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Balse saraakiisha qaar ayaa waxay sheegeen in ujeedku ah amni xaqiijin, islamarkaana looga hortegayay waxyaabaha kala duwan ama falalka liddiga ku ah amniga caasimadda. Sidoo kale waxa ay sheegeen saraakiishu in howlgalladu ay sii socon doonaan, islamarkaana laga sameyn doono dhammaan degmooyinka kale ee ku yaala gudaha caasimadda, islamarkaana ciidamada dowladda Soomaaliya noocyadooda kala duwan ay sameyn doonaan inay beegsadaan meelaha kala duwan ee lagu tuhmayo in Al-Shabaab iyo weliba kooxaha kale ee ku howlan falalka amni darrada ay ku dhuumanaysanayaan. Howlgalladani ayaa ku soo aadaya habeen kadib markii weeraro toos ah oo qaraxyo ku bilowday ay Al-Shabaab ku qaadeen degmada Kaxda, kaasi oo dhaliyey khasaaro kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo weliba burbur hantiyadeed. Islamarkaana ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa bilaabay wixii markaasi ka dambeeyay howlgallo kala duwan oo ay ku bartilmaameysanayaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale ka horreeyey weerar kale oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo maalin ka hor ka dhacay agagaarka isgoyska Eefka Xalan ee magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, halkaasi oo weliba la rumaysan yahay ama se uu ku dhintay mid ka mid ah saraakiisha kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir. Dhammaan falalkani amni darrada ayaa dhacaya xilli ay dowladda Soomaaliya Al-Shabaab isku hayaan jiida hore ee dagaalka, kaasi oo isku fara saareen labada dhinac, islamarkaana ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku sii siqayaan deegaano kala duwan oo muhiim ah, islamarkaana muddo sannado ah ay ku dhuumalaysanayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, muddooyinkii lasoo dhaafay amnigeedu waxa uu mid sii hagaagaya, balse maalmihii ugu dambeeyey amase asbuucani waxaa ka dhacay falal kala duwan oo amniga liddi ku ah, islamarkaana ciidamada amniga ee dowladda Soomaaliya aysan u suurtagelin inay ka hortagto. Waxaana la rumaysan yahay in howlgalladan ay daba socdaan sidii looga feejignaan lahay in mar kale ay la kulmaan dadka shacabka iyo weliba ciidamada amniga ee dowladda Soomaaliya ee ka howlgala Muqdisho falalka amni darrada ah, weerarada iyo weliba qaraxyada ay fuliyaan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.